Wuxuu ah madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka soo maray. Aadan Cabdulle wuxuu ah madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka soo maray oo ahaa madaxweyne ku yimid hab dimuqraadiyad, dimuqraadiyadna uga tegay Africa oo weli aan fahamsanayn wax dimuqraadiyad la yiraahdo. Marka haddee markaan arkayo subax walba, macnaheedu waxay tahay in lagu daydo oo dalkan uu u gudbay dimuqraadiyad, oo runtii aan doonayno inaan hormarino dimuqraadiyadda, taariikhdeenna mar walbana aan xusno, uu sana ka ahaa astaan wanaagsan.